Magaciygii waa Mustafa Ismaaciil Axmed Cusmaan oo ku nool degmada Marka. Su-aashaad i weydiisay haddaan jawaabteeda ama sida ila tahay aan uga hadlo, oo waxaan leeyahay maanta dadkaas laba wadda keliya u furan ama laba wadda unbay mari doonaan. Hadda waxaan ani tusinayaa waddada ugu sahalsan ee markaas ay mari karaan, taasi oo ah inay ka soo laabtaan fikirkaasi xagjirnimada ah. Ilaan maanta qofka kugu danaysanaya beri hadduu dantuulaa kaa gaaro, meel cidluu kaaga tegayaa. Marka si dadkaasi hadda khawaarijta hogaaminaya, weliba horjoogayaasha ugu sarreysa, waxaan leeyahay dowladdiina Soomaaliyeed weliba idin jeceshahay maadaama idin fidisay hal option, optionkaasi oo ah inaad ummaddiina iyo dadkiina dib ugu soo noqotaan. Marka waxaan idinkugu baaqayaa maanta dantii la idinka lahaa marka laidin gaaro meel xun intay idin dambeen lahayd, inaad shacabkiina Soomaaliyeed aad la qaybsataan farxaddan iyo reerintan ay ku jiraan.
Magacayga waa Cusmaan Shariif Axmed, waan oday ka mid ah oo magaalada degmada Marka ku nool. Dadkaasi oo go'doomay waxaan u sheegaa inay macnaa waxaa u furan laba waddo. Waddada ugu horreysa wanaagga ah, inay Ilaahay ka cabsadaan, ay isu soo dhiibaan oo la ama bixiyo amiiriinta iyo balaayadii quranka isku sheegaya, in macnaa ay kasoo tanaasulaan oo shicibkooda baabi'intooda dhibkooda inay kasoo tanaasulaan oo macnaa la ama bixiyo, la qurxiyo, haddii si nadiif isku soo dhiibaan. Haddii kale macnaa inay macnaa ay la kulmayaan dhib iyo rafaad iyo qaxar iyo wixii ay ka dambeeya. Waxaan ka codsanaa in macnaa ay si wanaag ah, ayagoo maaragtay muslimka ay dhibaateynin, inay si nadiif isku soo dhiibaan si oo loo amba bixiyo oo macnaa muslimka ay u dhibaateynin.
Waxaa la yidhaha Maxamuud Xuseen Xasan. Maanta waxaa mahad balaaran u celinayaa horta ciidamada dowladda dhexe iyo ciidamada NISA, maadaama amniga wax badan ay ka qabteen, nabadgelyada maanta gobolka Shabeellaha Hoose nabadgelyada ay ka socoto, maasha Allah ay tahay, oo wadada dheedan la furay. Maanta waxaa u baaqa horta ciidamada qalabka dhex, ciidamada nabaddiidka duur ku jiro, waxaa rabaa si degdeg ahaan inaa macnaa isku soo dhiibaan oo dhaqan celin loo suubiyo, ciidamo tababar loo suubiyo oo mahad balaaran la celiyo sida Robow oo kale. Maanta horta waxaa rabnaa in maadaama nabadiid colaad badan ay jirto, colaad waxaa ku dhamaanaya walaalahooda, ehelkooda, qaraabadooda ku dhamaa. Waa ninka ku dhimanaa waa muslim, waa ninka waa walaalkooda, waa ahludiin waaye, waa muslim waaye, tawxiidka qortaan. Ninka walaalkiisa duurka uu jiro waa gaal maaha, walaalkiisa waa muslim waaye. Kaasna waxaa u baqaa inaan walaalkiisa inaan askhaldino, isku soo dhiibo, shicibkaas inas la jaan qaado. Wax la dhibaatayna waa shicib, wax daadanayan waa dhiig, dhiiggaas daadanayo. Waxaan u mahad celinayaa inaan dadka walaalaha duurka jirna inay kawaantoobaan oo walaalahooda dhibka ay geysanayan inay iska dhaamaan, inaan walaalahooda ummadaan bulshooyinka dhinac ay ka raacaan. Intaasna u baqaa. Waxaa ula habboon inaa waxay shicibka danta inay saameynayso, inay samad bixiyso, inay ummadda imana la jaan qaadeen, inay soo dhiibaan ummaddaas, inay samad bixiyaan oo la jaan qaadaan, sidii dowladda hadda ciidamada qalabka sidoo dhaqan celin ay u suubinayso, xirfad shaqooyin loo abuurinayo, sidoo kale inaa xirfad shaqa loo abuur loo suubiyo, in la tababaro oo mushaariyaadkooda waxooda meel la saaro, inaa duurkaas inay ku jiraan ay kasoo baxaan oo shicibkaas inay la jaan qaadaan oo beerahooda ay fashaan oo tacbadaan. Intaasna u baaqa. Haddii diidaan waa la dhaqan celinaya, waa la tashkiilinaya, waa la dabagelaya, meel alla meel ku jiraan waa laga soo bixinaya, waa runtaa lagu sheeganaya, walaalahoodan macnaha ehelkoodan la dhex keenaya.
Dadka horjoogayaasha Al-Shabaab barnaamijkoona ka hadlaya, Caldheere iyo nimanka kale oo la sheegayay, Abu Fu'aad iyo Bakti Nijaasa la sheegaya, kulligood waxaan u sheegaya inay isoo dhiibaan dowladooda, inay isku soo dhiibaan. Hadday isku soo dhiibaan, aqar finaalka waxaa u dambeyn doonta caaqibo xumo oo natiijo la'aan leh. Marka saa darteed waxaan leeyahay, inta goorta goor ay tahay haddaba inaad dowladda waa gacan weyn tahay, isku soo dhiiba. Haddaad isku soo dhiibi weysin, jawaab waxaad helayseen beri caaqibo aan lahayn adduunya aan qaran.